Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asxaabtii hore iila joogtay iyo asxaabtii kusoo biiri doonta, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Waxaan sameysanaynaa maanta taarta aan ka sameynayno qumbo. Waxaa u baahan tahay 1 litir oo caano ah, 2 koob oo qumbo ah iyo koob haafkiis oo simoon oo galley shiidana. Waxaa kaloo u baahan tahay qaado subag ah, hal xabo oo faniilo ah, hal koob oo sonkor ah. Waxaa kaloo u baahan tahay maa-ul wardi, biyaha ubaxa oo qaado haafkeeda. Waxaa u baahan tahay kareem. Waxaa kaloo u baahan tahay buskud. Hadhowna waxaa u baahan tahay moos. Intaas ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Digsigeeni aan soo qaadanay, waxaan ku shubeynaa halkii litir ee caanaha ahaa ayaan ku shubeynaa. Waxaan kaloo ku dareynaa labadii koob oo qumbaha ahaa. Waxaan ku dareynaa koob haafkiis oo simoon. Simoon waxaa la dhahaa galley shiidan, Carabta aada u isticmaasha. Waxaan ku dareynaa hal koob oo sonkor ah. Waxaan ku dareynaa hal xabo oo faniilo ayaan ku darnay. Waxaan ku dareynaa qaada hafkeed oo maa-ul wardi ah, biyaha ubaxa ah. Maa-ul wardi ayaan qaada hafkeeda ka badan waa caraftiisa waa zaaid. Qaada hafkeeda ayaa kugu filan. Waxaan ku dareynaa hal qaado oo subaga. Intaan ayaan isku walaaqaynaa haddii la yiraahdo, si fiican isku dhex gelinaynaa inta aan dabka saarin ayaan isku walaaqaysaa. Intaan qumbihii, caanihii, sonkortii, markaa intaan isdhex gelisay, sonkorta ay milanto, dabkaagaa shidanay saarane. Waa kana, haddana waa walaaqaynaa. Intaana si fiican iskugu walaaqaynaa inta iska dhex gelaysa. Waa isku soo noqonaynaa marka hadhow ayaan arkaynaa siduu noqdo qumbaha iyo caanaha siday isku noqon. Hadhow aan arkaynaa. Waxaan diyaarsanaynaa weelkii aan ku shubi lahayn. Waxaan soo qaadanaynaa saxanka lagu shubo keega ama doolashaha, qofba siduu yaqaan lagu sameeyo. Soo qaadanaynaa noocaan. Saliid ayaan kor iyo hoos ka marinaynaa. Markaan diyaarsano oo saliid kor iyo hoos ka marino si uusan uga dhegin, waxaan u noqonaynaa qumbaheeni dabka noo saarnaa. Maasha Allah, waa kana qumbihii saanuu noqday. Qumbaha inuu adeeg noqdo lama rabo, jileec biyo biyahna inuu noqdo lama rabo. Meel dhexaad waa ujeedaa, adi waa arkaysaa. Saas markuu noqdo ayaa ka dejinaysaa. Qumbaheeni waa noo diyaar, saas ayuu noqday, maasha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa weelkii aan ku shubi lahayn oo saliid aan marsanay. Qumbaha ma ku wada shubi doono, haaf ayaan ku shubeynaa, waayo taartaha waa laba qeyb. Markaan haaf ku shubno ayaan saxanka sisimeynaa, saxanka dhan aan gaarsiineynaa. Saxanka dhan ayaan gaargaarsiineynaa. Markaan sinno, waxaan soo qaadanaynaa moos. Laba xabo moos hadaa rabtid waa ku samaysan kartaa, haddaa rabtaa hal xabo, sida aad jeceshahay kolba mooska.
Mooskeena ayaan saasaareynaa. Mooska markaan ku dhameyno wada saasaarno, waxaan soo qaadanaynaa buskud. Buskudka shaaxa lahaa buskudkan. Buskudkii aan haddana saasaareynaa. Buskudkii aan wada saasaareynaa. Isaga dhan ayaan wada saasaareynaa. Buskudka markaan wada saasaarno saanu ayuu noqday. Qaybtii kale ayaan haddana hadda ku gedinaynaa. Qaybtii kale ayaan haddana ku sisimeynaa. Si fiican ayaan haddana isku gaargaarsiineynaa. Waa dabaqii ugu dambeeyay. Qumba haddaan Soomaalina aad ayaan u isticmaalnaa, marka wax badan ayaa ka sameyn karnaa qumbaha. Markaan kor ka siisino 2 saac ayaan dhigaynaa hanoo qaboobo, ama 1 saac inta adaa jeceshahay. Hadaa rabtid talaagada qaybta kore waa geli kartaa si uu dhaqso kuugu qaboobo markaa marti ku joogto. Waxaan diyaarsanaynaa kareemkii kor aan ugu waxeynayno. Baakidan kareemka waxaa ku jira 2 xabo ayaa ku jira. Hal xabo bes aan isticmaalayna. Halka xabo waxaa lagu qasaa, halka xabo waxaa lagu qasayaa koob caan haafkiis, haaf ayaa ku qaseynaa. Koobka haafkiis caana ayaan ku qaseynaa oo qabow, maaha caano kulul. Makiinadeenaan soo qaadana, waan ku garaacaynaa marka ilaa uu ka adkaado uu noqdo kareem is haysta. Makiinada ayaan ku garaacaynaa, ku qaseynaa. Saas inuu noqdaa la rabaa. Weelka haddaa saas u gedisid inaysan waxba dhulka ku daadinayna la rabaa, weelka ku dhego. Qumbaheeniyo noo qabobay ayaan soo qaadanaynaa. Kor ayaan uga shubeynaa, waa ku sisimeynaa marka si fiican ayaan ugu sisimeynaa. Isaga dhan aan ka gaarsiineynaa. Kareemka caddaan haddaa rabto waa isticmaali kartaa, kalaro badan uu leeyahay, marka adiga dooqaaga. Waa kana saan noqday, maasha Allah, saanuu noqday. Qumbo yar ayaan kor uga shubaynaa, qumbo yaraan korka uga sharaxaynaa. Lowska noocaana kor ayaan uga shubaynaa. Wax walba oo aad rabtid oo ku quruxsan kartid oo dooqaadaa kor uga shubi kartaa, adiga dooqaaga. Aniga kanaan ku waxeeyey, cabaar ayaan sugay, cabaar ayaan dhigaynaa. Waa kanaan isku soo noqonay. Tarteenina waa noo diyaar. Bal aan isla aragno siduu noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, saasuu noqdo, quruxdaas kusoo baxay. Intaaba cunadii la gaarinba araggiisa ayaa lagu qancayaa. Maasha Allah. Ilaahay intaan haysanaa siiyo.
Inta haysatana Ilaahay u siyaadiyo. Soo tijaabiya asxaabta, caafimaad igula cuna. Maasha Allah, qurux oo kusoo baxa. Yaa marti yaroo kuu joogto markaas dhac uga siisid, miiska u saartid, yaa gaxwo yar dabka u saartid, maxaa ka maqanba martidaas? Yaa waana fudud yahay, waqti badanna kaama qaadanayo, wax qurxoonna miiska waa saarta. Maasha Allah, maasha Allah, anaa niin dhadhaminayo. Maasha Allah, hala soo wada tijaabi. Waa kana, maasha Allah, saana kusoo baxay asxaabteyda sharafta leh. Maasha Allah, qurux uu kusoo baxay wallahi. Markaa dhadhamisna lagama sheekeyn karo, wax kale waaye, wax kale. Yaa waa kan anaa kusoo dhaweeyey. Haleela soo tijaabi, kheyr aan ii rajeyna asxaabta. Subscribe na saar insha Allah.